Magaalada Cape Town ee dalka South Africa waxaa lagu toogtay nin imaam ka ahaa mid ka mid a masaajidda ku taalla magaalada Cape Town. Ninkan ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ka mid ahaa dadka laga roon yahay, ama si kale haddaan u dhigo, waxaa laleeyahay waxa uu ahaa qaniis oo waxaa weliba u ololeynayey asagoo adeegsanayo imaamnimada ayaa waxaa laleeyahay waxa uu aad ugu ololeynayey xuquuqda dadka ama ragga ragga guursanaya iyo sidoo kale dumarka dumarka guursanayo, iyo weliba waxaa laleeyahay waxa uu aad ugu ololeynayey ragga isbedelaya oo xubinkooda taranka ah inta ay bedelaan ee dumar iska dhigaya ee dumarka ragga iska dhigayo. Ninkan ayaa waxaa lagu toogtay 2 maalin ka hor magaalada Cape Town xilli uu ka imaaday aroos. Waxaa laleeyahay aroos ayuu ka imaaday oo imaam ahaan ayaa loogu yeertay. Arooskaasi ayuu waxaa laleeyahay barakeynayey oo waxa uu ahaa markaasi sheekhii halkaasi nikaaxa, waa sida warbaahinta ay qoraysa ee samaynayey. Haddaba cidda uu isku ninkaaxayay tahay, waxaan rajaynayaa su-aasha inay kaa dhex guuxayso. Ninkan ma ahan waxa uu isku ninkaaxayay nin inaag, laakiin waxaa leeyahay laba dumar ah oo ayagu isguursanaya ayuu meherkooda ka qayb galay oo arooska ayuuba barakeynaya ayaa laleeyahay. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Muxsin Hindren, 57 jir ee u dhashay dalka South Africa, magaalada Cape Town ayaa lagu toogtay bartamaha magaalada xilli uu aroos ka imaaday. Arooskaasi oo isku guursanayeen labo dumar ah. Waxaa laleeyahay 1996-dii ayuu si toosa ugu biiray qolyaha LGBTQ-ga ama qolyaha markaasi waa dadka xagga dambe ama ragga ragga guursanayo iyo sidoo kale dumarka dumarka guursanayo iyo weliba dadka ayagu isbedelayo oo jinsiyadooda bedelayo. Allahu manajina. Waxaa laleeyahay ninkan 1996-dii ayuu u sheegay reerkooda oo weliba hooyadii u sheegay inuu si rasmi ah ugu guuraya dhankaasi. Arrintaasi oo aad looga walbahaaray. Waxaa laleeyahay aabbihii ninkan, ama aan idhaahda awowgii, waxa uu ahaa imaam aad loo garan og yahay oo run ahaantii ixtiraam ku lahaa bulshada dhexdeeda, oo weliba imaam muslim ah oo la garanayo, mid ka mid a masaajidda ugu caansan ee dalka South Africa ayuu waxaa laleeyahay imaam ka ahaa. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Muxsin Hinren, sida halkan aad ka aragtaa muuqaalka, waa kaasoo de waa adig asagii oo masaajidka dhex joogo oo marna wacdinayo. Halkan waxa uu leeyahay waxaan soo jeedinayaa wacdi oo bulshada ayuu wacdinayaa. Bal aynu wada dhegaysanno waxa uu sheegayo iyo weliba anigoo gadaal ka tafsiiri doono.
So the most favored of Allah, again, it's not the one who prays five times a day and fasting and all of these things. These things are just tools for us. But it is the one who is most beneficial to Allah's creation, right? And Allah's creation includes everything. He feeds the cat, he makes sure the neighbor is seen to, right? He
Waa tahay, ninkan daawadayaal waxa uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay ama agtiisa laga jecel yahay dadka dadka kale samaha u falo. Ninkan waa nin diinta garanayo oo lagu soo barbaariyey. 1996-dii ayuu si toosa ugu biiray qolyahan. Intii ka horreysay waxa uu ahaa nin guri islaam lagu soo barbaariyey, weliba qoyskooda, reerahooda waxa ay laleeyahay dad waa dad muslimiin ah oo la garanayo. Toogashada ninkan ayaa markaasi lagu ogaaday sheekadiisa, oo waxaa laleeyahay markii hore aad looma garanayn, laakiin hadda caalamka ay qabsatay. Waxaan uu noqonayaa ninkii ugu horreeyey oo imaam noqda, islamarkaana ah dadka laga roon yahay ee u ololeeya qaniisnimada iyo waxyaabaha la midka ah. Ninkan run ahaantii muuqaalkiisa baraha bulshada ayuu aad u qabsaday oo warbaahinta caalamka ayaa warar fara badan ka qoraysa. Booliska ayaa waxaa laleeyahay ku raad joogta raggii toogtay ninkan, oo waxaa laleeyahay laba nin islamarkaana qariyey suuraddooda oo waxaa laleeyahay wejiga xirtay ayaa ninkan xilli uu aroos ka yimid ku toogtay magaalada bartankeeda. Darabalka gaariga ku waday ayaa ta gadaal u fiiriyey gaariga ayuu wuxuu arkay ayaa layidhi ninkii uu waday uu arooska ka keenay oo xaaladdu ay aad ugu xun tahay, islamarkaana naftu ayba ka sii baxayso. Oo waxaa laleeyahay isaga ayaa booliska ku wargeliyey in imaamkii masjidka la toogtay, islamarkaana ciddii toogatay ay goobta isaga baxsatay. Booliska ayaa haatan ku daba jira ama ku raad jooga raggii toogashada geystay, hase yeeshee weli kuma aysan guuleysan in ay ninkan soo qabtaan. Waa dhacdo aad runtii looga argagaxo oo waxaa laleeyahay waa wax aad looga naxo.
Dhanka kale, daawadayaal, dalka Bangladesh waxaa leeyahay waxaa laga furay masjidkii ugu horreeyey oo ay ku dukadaan dadka transgenderka loo yaqaano ama dadka markaasi waa labeebka, ama haddaan si kale u dhigo, dadka iyagu isbedelo oo iyaga oo rag ah dumar iska dhigo ama iyagoo dumar ah rag iska dhigo. Waa masjid u gaar ah laleeyahay. Waa arrin aad runtii looga naxo. Maalin dhaweyd sheeko ayaa jirtay aan halkan kusoo bandhigay oo dad badan ay aamini waayeen oo ay leeyihiin macquul ma ahan. Waxa uu masjid ku yaallo isla Cape Town oo wiil Soomaali ah inta uu galay ku duko uu is yiri maalin Jimco ah, kadibna waqtigii salaada markii la gaaray uu yiri nin ayaa i hor istaagay oo waxa uu yiri nin dhar madow qaba oo suud madow qaba oo ay ka muuqanin astaantii islaamnimada iyo muslimnimada ayaa i hor istaagay. Waxa uu bilaabay inuu wacdiyo. Waxaan islahaa, buu yiri, dalka South Africa madaxda iyo xubnaha xisbiyada halkaasi ayaa jimcihii oo kale inta badan waxa ay yimaadaan, buu yiri, masaajidda ayaga oo fursad loo siiyo inay bulshada la hadlaan. Waxaan islahaa, buu yiri, ninkan malaha waa ciddaasi. Ha yeeshee inta uu wacdiyey ayuu wuxuu yiri Ciise waxaa weeye wiilkii Ilaahay qolyo ayaa dhahaan, qolyana waxay dhahaan Ciise waa nabi, ha yeeshee annaga ma kala bixin karno. Intaa markuu yiri ayaan kor u fiiriyey oo wuxuu yiri aan naxay. Dhinacyaha ayaan fiiriyey, dad wada nasaqan oo inkaar ku dhacday oo hal nin oo markaasi qamiis qabay aysan ku jirin ayaan arkay. Waan naxay. Haddaan gadaal sii fiiriyena dumar oo markaasi xijaabo weyn qaba ayaaba raggii ku dhex jira. Waxa aan gartay, buu yiri, in wax qaldan yihiin. Meesha ayaan ka istaagay oon salaad ku dukaday afar ragcadood oo markaasi duhur ah. Kadibna aniga oo dheg la i qabta aan lahayn ayaan iskaga cararay goobtii. Oo waxa uu leeyahay aad baan u argagaxay arrintan. Runtii waxa uu leeyahay waa arrin runtii iga yaabisay oo waana naxay, buu leeyahay. Kadib ayaan ogaaday in goobtaasi ayba ahayd goob dadka dhan ay ku cibaadaystaan oo waxaa laleeyahay open masjid baa la dhahaa, oo la macno ah in loogu talagalay dhammaan dadka, hadday noqoto muslimiinta, hadday noqoto gaalada, sidoo kale hinduuska iyo waxyaabaha la midka ah, oo waxaa laleeyahay dadka diimaha kala duwan ayaa ku dukan kara. Waa wax aad loola yaabo. Dadku aad bay oola yaabeen maalinkaasoo runtii way aamin waayeen waxa la sheegahayey, laakiin haddana waa wax jiro oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Haddaad aragto masaajid ama masaajid astaantii masaajidda la oo sida manaaradii iyo waxyaabihii lamidka ahaa iyo qoraaladii, haddaad aragto haddana ay ku qoran tahay open masjid, de waxaa loo baahan yahay inaad gadaal lugta u dhigto, iska xaqiijiso. Haddii kale waxyaaba aad la yaabto ayaad halkaasi kala kulmaysaa. Fadlan barnaamijkan waxaan rajaynayaa inaad markaasi wixii fikirkaaga oo ku aadan arrinkan aad hoos noogu reebi doonto. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood halsan soo booqatana, u riyaaq barnaamijkan, sidoo kale si share garee si asxaab badan uu u gaaro, loogana digtoonaado arrimahaasoo kale in markaasi dadka qurbaha ku nool masaajidda noocaasoo kale ay ku dukadaan ama ay galaan. Magacaygu waa Bishaar. Intaynu ku kulmi doono kankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.